Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Qays Cabdulle Kaariye Axmed Arbej. Dhammaan asxaabta igu xiran ayaan marka hore u mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad iila wadaagteen mar walbaba inaad maaragtay ila shaqaysiin oo page-ka aad la shaqaysiin. Intaas markaan kasoo gudbo, saakay aad iyo aad ayaan u caraysanahay. Waxaana ka caraysanahay arrinta gabadha Ikraana, 2 bilood gabadhii la weysanaa oo loo saariyey Al-Shabaab. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo, 2 bilood qof dhintay ama qof la dilay ama Al-Shabaab gacanteeda ku dhimato ama duulo maaragtay qof shakhsiga ku dhinto ma qarsoomi karo, lamana qarin karo. Intaasna gabadhii sidii ninkii Khashoggi oo Sacuudi Carabiya safaaradda Turkiga ku taalay sideedii loo dilay oo la jarjaray oo godka lagu shubayna, dadka ay ka dhalatay inay ka aamusnaadaan aad ayay caloolxumo u tahay. Dadka ay ka dhalatay iyo dadka ay kasoo jeedo iyo family-keeda gaar ahaan dhammaan tacsiyaan u dirayaa. Ikraan keliya maahan inta mishinka ku dhimanaysa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay jirtay. Waa dad badan oo aqoon-yahanaa oo mishin lagu dilaa jira oo si xirfadaysan loo dilay oo dadkii dilana ay weli dhex mushaaxayaan magaalada Muqdisho. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa Injineer Yariisow, waxaa ka mid ahaa ina Ilman, gabadhii Ilmaas Ilman la dhihi jiray, waxaa ka mid ahaa Cabdixakiin Dagajuun, waxaa ka mid ahaa Generaal Galaal. Waxaa had deertaan ugu dambeysoo lasii jiiday gabadhan Ikraan la yidhaahdo. Hal beelayna kasoo wada jeedaan oo magaca Hawiye la yidhaahdo kasoo jeedaan. Saaka waxaan rabaa fariin inaan halkaan uga diro beesha Hawiye. Kolley ragna waa inkugu jiraa siyaasadda, dad caqli leh oo aqoon leh oo waxgarad lena waa leedihiin. Marka hore waxaan ku horeynayaa ragga siyaasadda inkugu jira. Horta ragga siyaasadda inkugu jira waa rag doortay calooshooda iyo inta ayaka markaas indhahooda ay qabtaan doortay, oo aan qadiyad iyo dhalasho iyo dhiig midnaba aan ku dagaalayn, oo ku dagaalaya nolol maalmeedkiisa iyo calooshiisa intuu ku shubto. Qofnana uma gafaayo. Saaka runtaana sheegayaa, xaqiiqdaana ka hadlaya, sababtoo ah ninka raggaa oo yaqaana dhalashada iyo dadku ka soo jeedo iyo qabiilkiisa goonidaa, ninka yaqaana dadkiisa laguma jarjari karo. Meeshuu asaga u dhashay iyo meesha dowladdu ku sugan tahay lagu martiqaaday iyo meeshii dadkii ay joogeen dhammaantood laguma jarjari karo. Gabadha yartaahoo la jarjaray aan ku horeynayaa. Meydkeeda 2 bilood oo qarsoonaa oo laga shakiyey inay sirta NISA ay faafiso, sir badan gabadhii dukumentiyadoo dhan soo qori jirtay aheyd, mishimadii ay fulin jireen oo dhan walba u fulin jireen, sirtaas inay fashalisa intay ka baqeen ay sidii Khashoggi jarjareen, sidii ninkii Sacuudi Carabiya safaaradda lagu dilay Sacuudi Carabiya ka dhashay oo safaaradda Turkiga oo Sacuudigu leeyahay lagu dhex jarjaray, godna lagu shubo. 2 bilood markii lala aamusnaa meydkeedana maanta la soo yiri Al-Shabaabaa dishay. Al-Shabaab waxyaalahaasoo kale shaqo kuma leh. Al-Shabaab waxay dishana waa la yaqaanaa, horey ka sheegataa. Al-Shabaab wixii la arkana ma sheegato. Waxaan halkan aan Al-Shabaab xataa maanta rabaa inaan uga soo jeediyo inay xaqiiqda runtaa ay sheegaan. Gabadhaas hadday dileen oo gacantooda dileen oo qaabkay u dileen iyo mishinkeedaba inay soo ifbixiyaan, soo sheegaan. Nimanka Al-Shabaab baan fariintaas u dirayaa. Waa niman Soomaaliyeed oo ayaku mabda' gooniya aaminsan, laakiin haddaa gabadhaas disheen, Al-Shabaabow, gabadhaas annaku waxaan aaminsanaha dowladdu inay dishay oo jarjartay. Haddaad disheen dowladdaas, qaabkaa u disheen iyo qaabkaa u mishinteen iyo meeshaa ku disheen soo sheega. Waxaan la rabaa in xaqiiqda la ogaado, runta la ogaado. Haddiina dilin, ilmaadeerayaalo, ka soo hadla. Al-Shabaabow, niman Soomaaliyeed oo siyaasad mabda' gooniya wataa tihiin oo Soomaaliya oo dadka ku jira meeshoo dhan la wada yaqaana. Yaa la idin garaafayn, qof walbana yaa la idiin saarin. Wax kasta oo ka dhaco oo ay dad shakhsiyaada fuliyaan oo si ku raatiran, soo sheega gabadhaas. Waa nimankaas odaga ah oo nimankaas odayaasha Al-Shabaab ah intaas ku leeyahay. Waxaan usoo dhaadhacayaa ragga jooga oo siyaasiyiinta oo madaxda oo dowladda haya, gaar ahaan nimanka nabad sugidda ah. Kiiskan meelna inkama jiro, adinku inku maqan yahay. Qof walbana maalinuu leeyahay, nin walbana maalintiisa maaragtay garircadda geed uma saarna. Nin walbana maalinaa lala xisaabtami doonaa. Sida mishinka oo gabadhaas yartaa masaakiinta aqoon-yahanada wax soo baratay oo waalidkeeda kusoo tabceen loo dilay, aad.
Aad bay noo taabatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhana taabatay, qof kastoo aqli leh taabatay. Waana ka tacsiyeynayaa dadkii ehelkeeda ahaa iyo dadkii hooyooyinkii waalidkii ahaa, waa uga tacsiyeynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynayaa gabar si qalada lagu dilay oo maskiina oo lagu xadgudbay oo maaragtay si xun loo jarjaray ay noqotay oo 2 bilood meydkeeda la qarinayay. Ma arag qof Soomaaliya oo hadda ka hor intaan garaad yeesho, caqli yeeshay, 2 bilood meydkiisa inta la qariyo, hadda si inta lala soo daahay 2 bilood lasoo maaragtay dadkii loo soo bandhigayo. Aad baan uga xumahay. Aniga shakhsi ahaanteyda way taabatay, waa ka seexan waaya ilaa xaloo dhan markii warkaasuu soo ifbaxay. Gabar yar oo waxbaratay oo aqoon-yahanada oo maaragtay IT-ga iyo dowladda ugu shaqaynaysay oo wax taqaanay ahayd. Aad baan uga xumahay. Magac ahaan ugu hiilin maayo, qabiil ahaan ugu hiilin maayo, laakiin qaabka siyaasadda Soomaaliya u socota inuu mission yahay oo qof walbana mission lala daba joogo, qof walbana mission lagu diliyo, aan maanta rabo inaan halkan ka caddeeyo, soo maaragtay u sheego ummadda Soomaaliyeed. Qof walbana lagu daba jiro, qofkii la isleeyahay looga shakiyo hadalladii sirta ahaa oo NISA ay samaysay ama qolo walboo lagu shaqaystay oo dowladda ka mida, booliska ahaadeen, militariga ahaadeen, wax walba, qolo walboo lagu shaqaystay oo yeelaysay mabda qof kale uu leeyahay oo qaldan qaadanaysay, haddii la is yidhaahdo mabdi'ii way faafinayaan ama way gudbinayaan, in la qaarajinaayo oo qoorta laga goynayo oo la jarjarayo ayaa meeshaas ka cad. Gabadhaanna dembi kalema gelin. Sirtii NISA ay haysay, dukumentiyadii ay haysay iyo waxyaalihii badnaa, mishiimadii la fulinaya ay taqaanay oo ka warqabtay ayaa waxaa la yidhi amay gudbisaa oo sheegtaa. Sababtoo ah anigu ilaa hadda shakhsiga aaminsanaan ahay Injineer Yariisow inay NISA dishay oo ay maleegtay dilitaankiisa, NISA soo maleegtaan aan aaminsanahay, ilaa haddeertaana aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Ilmaas Ilman inay NISA dishay oo ilaa hadda aan aaminsanahay oo mission ku dishoon laga daba tegin. Waxaan aaminsanahay Genaraal Galaal in mission NISA iyo nimanka la yidhaahda Haramacad ay iskaashadeen, madax xabadda looga dhuftay ay ku dhufteen oo nin isdufaacay oo nimankaas iska dhiciye uu ahaa. Waxaan aaminsanahay Cabdixakiin Dhagajuun in mission lagu dilay, ama boolisku ha dilo oo ha loo adeegsado, ama NISA siyaasad ka timaada ha ahaato, ama shakhsiyaad kale ka yimaado, mission in lagu wada toogto madaxa looga dhuftay ayaan aaminsanahay. Waxaasoo dhan ragga fulinaya, waxaasoo dhan ragga samaynaya, waxay joogaan magaalada Muqdisho, waxay ku mushaaxayaan oo si qurux badan u joogaan magaalada Muqdisho. Waxay iska dhaadhicinayaan shakhsi inaan la fahmi karin, inaan laga daba imaan karin, in maaragtay dadku ay yihiin dad aan maskax lahayn oo caqli lahayn. Mishimada sida qaabka filmaanta Maraykanka ay u jiraan dadka lagu laynayana, micnaha inay macquul yihiin oon la fahmi karin ayay iska dhaadhiciyeen. Xaqiiq waxaa ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu koomkan uu uuntay, cirka iyo dhulka iyo meel walba uu uuntay, bini'aadankiisana uu uuntay, wax walbana asaga uu mas-uul ka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku talagalay inuu soo ifbixiyana inaysan qarsoomayn, isqarin karin, wax la qarin karana aysan ahayn. Waxaana sugaynaa Ilaahay idankiis inuu xaqaa soo baxo. Intii dhibaatada lagu dilay, intii xumaanta iyagoo waddanka u shaqaynaya oo daacad ugu shaqaynaya, ka go'an tahay waddanka inay daacad ugu shaqeeyaan, in maaragtay mission lagu wada dilo, aad baan uga xumahay. Anugu shaqsi ahaanteyda waa ka xumahay. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dadka Muqdisho ku nool inay bannaan baxaan, ka dhidhiyaan waxaas dhacay, gabadhaas yartaa masaakiinta la dhibaateeyey, meydka la jarjaray, jirkeedii lagu shubay juwaanka oo godka lagu shubay, inay ka dhiidhiyaan, bannaan baxaan, muujiyaan in maaragtay dad ay ka dhalatay gabadhaas, dadna ay ka soo jeedo. Waxaan codsanayaa oon aan codsanayaa ra'iisul wasaaraha loo dhiibay doorashada Soomaaliya iyo lagu wareejiyo xukunka Soomaaliya ilaa intay doorasha laga gaarayo, in aad sida xaqa ah aad u gaarsi sharciga u gaarsiiso gabadhaas dhibaatada ku dhacday. Waxaa meeshaas aan ka cad oo qof walboo caqli leh oo aqoon-yahana oo maskax leh oo garaad leh uu fahmi karaa gabadhaas in lagu dilay mission, loo dilay tuhun inay maaragtay waxay ogeed gudbiso laga baqay gabadhaas, maaragtay in maaragtay si qaldan gacan ka xaqdaran ay dishay, in la hayay iyadoo nool bilo, bil iyo xoogaa, kabacdina lagu tashaday in la qaarajiyo.
Oo aan la sii dayn gabadhaas oo ay sirtay ay haysay ay gudbin karto lagu qaarajiyey gacan ka baxsan nimankaas ayaka ah oo la yidhaahda Nisana. Gabadhaas ma dilin, anigu waa aaminsanahay. Intii ku horreyso aqoon-yahanada aan soo sheegana haddeertaan ayakaa dilay, way ku wada maqan yihiin. Waxa ka socda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo maaragtay nawaaxigeedana waa qaabka loo jiro filmaanta Maraykanka. Laguma fahmaayo ajanta ku dil cunug yar oo wax laga soo dhaadhiciyey oo aan wax fahansanayn oo caloosha loo buuxshay oo qoladu rababa ha ka soo jeedo, qabiilkuu rababa ka soo jeedo, aan fahansanayn qofka uu dilaayo wuxuu u tari kara waddanka, aqoonta uu leeyahay, wuxuu ku soo siyaadin karo, dhibka laga soo maray aan fahansanayn oo jaahila ayaa madaxa ku dhufanaya oo loo adeegsanayaa. Ninka aqoon-yahanka oo aan ku aaminay waddanka oo asagana ka dhaadhacayso inuu dilo qof wax soo bartay, aqoon leh, waddanka dowladdiisii hoose ka shaqaynayo oo micnaha systemkii dowladnimo fahmay oo IT-ga ku shaqaynayo, kombyuutar ku shaqaynayo oo systemkii dowladda fahmay, wuxuu dilay noloshii Soomaaliya qayb ka mida ayuu madaxa ka toogtay oo dilay. Sababtoo ah sidaan isla wada ognahay, waddamadan reer Yurub oon joogno, hay-adaha dowladda hoose ka shaqeeya, dadka ka shaqeeya dowladda hoose ilaa ay duqoobaan oo retired ay noqdaan oo ay da'doodu weynaato maahane, kombyuutarka dowladda lagama wareejiyo. Shaqaale kasta oo yimaado, wasiir kasta oo yimaada, nuuc kastay tahay lagama wareejiyo, sababtoo ah wuxuu hayaa systemkii dowladnimo, systemkii dowladdu ku shaqayn jirtoo dhan uu hayaa. Marka haddaa adigu si qaldan ku adeegtay intaa xilka haysay oo qofkan aad tiri waraaqo qaldan soo qor, hebel aan ku qaarajiyo, ileen sida IT-ga loo qoro iyo sida kombyuutarada wax loogu daabaco dadku xirfad uma wada lahaa, dad gooniya u leh. Gabadhaanna ay ogaatay dad badan oo la qaarajiyey waraaqihii lagu qaarajin lahaa ama dad badan oo mission lagu fulinayey waraaqihii missionkaas lagu fulin lahaa, sababtoo ah ninka xukuma hay-adda NISO markuu qof wax u dirayo waa inuu qofkaas waraaq dukumentiya uu haystaa oo shaambadaysan. Qofka waraaqdaas soo saaranayana waxay noqon kartaa gabadhaas. Gabadhaasna waraaqihii oo dhan ay soo marayo wayna save garaynaysaa, space ay save ay ku leedahay kombyuutarka, kulli qayb kastay uga jiraan. Hadda calaayi kulli xaal gabadhaas way dhimatay, si xunaana loo dilay, mana dhaafsana nimanka la yidhaahdo NISA. Qaabka ninka dilay na ma caddayn karo oo hebel ma dhihi karo, laakiin NISO ragga madaxda ka ah waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha inuu la xisaabtamo gabadhaas ilaa kiiskeeda uu caddaado oo meel cad uu gaaro kiiskeeda. Nimankaas inuu la xisaabtamo, sharciga hor keeno, qaabkay u dhimatay iyo ninkii qaaday inuu NISA ahaa oo gurigeeda ka harqaaday oo CC kameradu ay soo qabanayso baabuurka bullet proofka wata oo xabaduhu karin oo gurigeeda ka hor qaadaya oo ballamiyey inuu NISA ahaa. Waa xaqiiq, qof kastana indhihiisu ku arkay. Haddana waxaa la iska arkaa hal meel oo social media la yidhaahdo, qof wax ka qarsoomi karaana male. Waxaa waaye gabadhaas, ra'iisul wasaare, waxaan kaala dardaarmayaa saakay inaa gabadhaas yartaa masaakiinta aqoon-yahanada oo sida qaldan loo dilay, raggii dilay Al-Shabaab ilaa hadda ma sheegan, mana aaminsana Al-Shabaab 2 bilood inuu aamusnaan karo qof ay dishay ama qof ay mission ku fulisay. Al-Shabaab waxyaalahaasoo kale qofka muhiimka dowladda markay ka disho horey ka sheegataa, waa idaacadaheeday gelisaa, meel walbaana laga ogaadaa, qof kastaana soo ogaanaya. Dabcan Al-Shabaab qabiil kastaa ku jira, ayada ehelkeeda kuwa ahaa xataa laga yaabaa inay ku jiraan, wayna soo ifbixileed, islamarkaana waa la sheegi lahaa. Nimankaas Al-Shabaab saaka fariinaan u diray. Fariintaan u diray waxaa weeye inay soo sheegaan gabadhaas hadday ku maqan tahay oo ayaka ay ku maqan tahay, inay soo caddeeyaan oo qaabkay u dileen, xilliga ay dileen, meesha ay ku dileen, qaabka intaas ay u qarsooneed ay soo caddeeyaan. Haddayse ayaka aysa ahaynna aan lagu raatiran oo wax walba loo saaran. Waxaan waa laga heshiin karaa. Al-Shabaabna mabda'an way bedeli kartaa. Ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay oo ay la joogto nimankan Al-Shabaab liya magaca kula joogtana mabda'a way wada bedeli karaan, dowladdeena kusoo biiri karaan berri ka maalin. Waxaa weeye inaan wax walba iyo dakano walba iyo qof kastoo aqoon-yahana adinkana la idiin saaren aan maaragtay saaka idiin dirayaa fariintaas kana soo hadla. Waxaan rabaa inaan ku soo laabto dadka ay ka dhalatay Ikraan, nimanka maaragtay aqoon-yahanada ah oo maaragtay wax fahansan oo haba u badnaadeen Midowga Musharaxiinta. Ikraan gabadhaas yartaa masaakiinta Warkeeda meel uga soo hara, ha ka harinina. Qof kasta ay ka dhalatay, xildhibaankeeda iyo aqoon-yahankeeda waa ninkan nacamleeyaha oo Jeesow la yidhaahdo oo Farmaajo maaragtay yeesmaanka oo ah oo caloosha buuxsanayo oo hal mara ka hadlin, oo hal mara xataa ka dhiidhin, hal mara xataa isagoo meel taagan aan la arag, Ikraan isagoo u hadlayan aan la arag. Xildhibaankuna wuxuu kursiga ku matelaa ummadda uu ka dhashoo dhan uu ku matelaa. Haddaad taageero tahay ama haddaad nin yeesman u tahay ama haddaad nin maaragtay adigu Jeesow aad hal nin raacsan tahay, Ikraan kursigeedii aa ku fadhidaa. Waxa aad ku fadhidina waa xinjirihii Ikraanaad ku fadhidaa saakay ooda ka hadlayn oo afutada ku haysaa. Haddaa ka hadli weydidna adna kaagaa lagu fadhiisanayaa. Hooyadaayaana dib ka ooyi doonta. Hooyadeed maanta say u ooyeysay Ikraan, hooyadaa dib ka ooyi doonta. Waxa aad la aamusan tahay waa dhiiggii Ikraan, waxa aa ku fadhideed waa dhiiggii Ikraan. Waxaan la hadlayo, fariintaan u dirayo, waa Jeesow saakay iyo xildhibaanada matela oo anigu aan Jeesow ka aqaana Ikraan aan saaka la hadlayaa. Xinjirihii Ikraan ayaad ku fadhidaa saakay. Kursiga aad ku fadhideed waa kursiga Ikraan. Waxaa la aamusan tahana waa dhiiggeedii oo la jarjaray oo juwaan lagu shubay. Mana dilin nimanka la sheegaya saakay Ikraan. Waxaa dilay gacan ka xaqdaran oo qarsoon oo si xirfadaysan u dishay. Waadna ogaan kartaa haddaa ku talageshid waxaa tahay, laakiin yesman nin baa wax kugu shubtay, lacag baad ka qaadatay dadkaagii, laaluush baad ka qaadatay dadkaagii. Jeesowow, haddii laaluush maaragtay uu ku geyn karo ama aa kursiga lagugu soo doortana, beeshaa ka dhalataana dib uga xisaabtami doonta. Maanta kabacdina waxaad u raadsan doontaa beeshaad ka dhalatay kursigaad u raadin doontaa. Dhiiggii Ikraan adoo ku fadhiya, xinjirihii Ikraan adoon ka hadlin ayaad dib ugu raadsan doontaa. Aad baan uga xumahay Ikraan Tahliil, aad baan uga xugahay. Ma dilin nimankaas ayaka ah, waan aaminsanahay, mana dilin. Inta aan soo sheegana qaab xirfadaysanaa lagu dilay. Wax maaragtay qof Soomaaliyeed oo ka xumaada weeye. Intaas 2 bilood gabar qarsooneed oo maanta lasoo yiri dowladdii dhammeed oo nima tababaraan leenahay oo xirfadaan leenahay oo wax walbaba waa soo ogaan karnaa. 2 bilood kiiska Ikraan inuu iyadoo dhimatay intaas inta lala aamusnaado maanta dadkeedii loo soo gudbiyey way dhimata, wax laga samri karaa ma ahan. Qofka markii la waayo haddii la yidhaha waa dhinta, waa laga samri karaa, laakiin 2 bilood dadkii dhalay iyo dadkay ka dhalataba 2 bilood qof meydkiisa wax loo dulqaadan karo iyo wax dowladnimo meeshaas ay ka jirto oo dowlad la dhihi karo maanta dowladaa hadashay ha lagu samro la dhihi kara ma ahan, wax caqli galana ma ahan. Anigu arrinkaas waxaan aaminsanahay inaysan dhaafsanayn gacanta dowladda. Qof aan ku caddayn karana maanta ma sheegi kara, laakiin arrinta dowladda oo gacanta dowladda inay ku dhimatay ayaan gabadhaas caddayn karaa saakay. Waa caddayn karaa, qof kastoo caqliloo Soomaaliyeedna wuu caddayn karaa taas. Aad baan uga xumahay, kuma soo celcelinayo gabadhaas. Dadkay ka dhalatay iyo ummadda Soomaaliyeed kulligood xaqay u leeyihiin inay baaraan gabadhaasay ku dhimatay. Hadday maaragtay dowladda gacanteeda ku dhimatay oo ay dowladda ku dhimatana, xaqeeda in loo soo dhiciyo oo qofkaas cadaaladda soo saaro. Nimanka NISA madaxda u ah waxaan ra'iisul wasaaraha usoo jeedinayaa maaragtay oo madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday oo kursiga Soomaaliya ku fadhiya usoo jeedinayaa inaysan nimankaas maaragtay xil sii hayn karin, in xilkooda inta laga qaado lala xisaabtamo, waddankana aysan ka bixin ilaa gabadhaas lasoo kala caddaynaya, shakhsiga ku fuliya dilka ilaa lasoo kala caddaynayo. Intaasaan ka codsanayaa. Saaxiibtinimada shakhsiga ha la iloobo, cadaaladda ummadda Soomaaliyeed ha la fiirsho. Ninkii maanta gabadhaas cadaalad ka sameeyana magac ayuu helayaa, magacuuna usoo hoynayaa ummadda Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeedna cadaaladuu helayaa. Qof walboo Soomaaliyeedna wuu kusoo dhiiran karaa waddanka oo wuxuu isdhihi karaa Ikraan cadaalada heshay. Qofkii maantay xumeeyey ama dilana cadaaladdii looga helay ayuu qof walbana rajaynayaa inuu helo. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.